الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلالة عظمته، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وبارك لنا في علمنا واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آمين. Waxaan soo gaarnay casharkii 12aad ee kitaabka Xisnul Muslim. Waxaan ku dhex jirnay maalmihii ugu dambeeyey oo aan akrinaynay salaada marka laga baxo kadib ducooyinka iyo wardiga la akristo. Wardiga laba qeyb uu ka kooban yahay, qeybna waa adkaar rasuulka calay salatu wasalaam laga soo wariyey, qeybna waa qeyb qur-aanka ka mid ah. Marka labadaas waay. Marka hadda sheekha wuxuu soo dhex galay qeybaha qur-aanka oo qofka la rabo. Culimada waxay dhaheen waa salaad kasta, waa salaad kasta. Qaar ku xadiday way jiraan salaadaha qaarkooda, salaada subax kadib iyo salaada maqribka kadib, laakiin salaad kasta. Markii ducooyinka aan lasoo dhaafay markaad akriso ducada 70aad, waxaa qofku akrinayaa bismi illahi raxmaan raxiim suurat likhlaas. Suurat likhlaas waa suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab nasuulkeeda iyo faahfaahinteedaas uma sii galayno. Waxaa lagu qeexay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa. Suurad aada u yar laakiin la eg thuluthul qur'aan, qur-aanka oo saddex loo dhigay hal ka mid ah. Culamadu waxay dhahen qur-aanka saddex ayaa loo qaybiyaa. Qayb waa caqiidada oo ah asalka diinta, waxa qofka muuminka la rabo inuu rumeeyo oo uu ictiqaadiyo oo qalbigiisa uu ku dego, oo ah Ilaahay inuu keligiisa yahay, awooddiisa in cidna aysan la qaybsan karin, magacyadiisa in Ilaahay keliga ku yahay. Qaybtaas caqiidada ah qur-aanka saddex meelood hal waa. Lidalika nabiga alay slam marka wuxuu suuraddan uu sheegay inay la mid tahay qur-aanka saddex meelood hal. Qaybna qur-aanka waa axkaam oo ah qofka waxa waajib ay tahay inuu sameeyo. Shantii axkaam ay ku wareegsanaysaa: wax laga xarimay, waxa maaragtay karaahada ah, waxa qofka maaragtay sunno ahaan ama waajib ahaan uu sameynayo. Adiga waxay ku kooban tahay axkaamta, wax lagu amray inaad samayso iyo wax lagaa nahyey oo lagaa reebay oo lagaa xarimay. Intaas waa axkaamta. Qayb saddexaadna qur-aanka waxa waaye iyadoo kooban ee qisas taariikhda insaanka laga sheekeynaya, khaasatan ambiyada. Marka suuraddan waa saddex meelood hal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qul, dheh Nabi Maxamedow, huwa isagu Ilaahay subxaana wa tacaala Allahu Allah weeyaan, axadun oo mid ah, wax lala wadaajiyo ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala alsamadu ay asayidu. Ilaahay subxaana wa tacala waxa waaye sayidka wax walbo awoodihiisa ay hoos yimaadaan, oo loola jeedo Ilaahay subxaana wa tacaala waa isku filan yahay. Asayid waxa waaye Ilaahay ka isku filan, laakiin hayruhu asaga waxa ka soo haray iskuma filna. Asayid waxa waaye Allah dhamaystiran oo waxba aanan u baahnayn, laakiin Ilahay inta ka soo hartay ma dhamaystirna oo baahi ayay qabaan markasta. Lam yalid, Ilaahay caruur ma dhalin. Run ma ahan Ciisa wiilka Ilaahay inuu yahay, run ma ahan Cuseyr wiilka Ilaahay inuu yahay, run ma ahan Ilaahay inuu caruur leeyahay. Walam yuulad, lamana dhalin, aabba ma lahan Ilaahay subxaana wa tacaala.
Aabba uu ka yimid ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuq ma aha. Ilahay waa khaaliq, isagaa wax abuuray, isagaa wax abuuray. Walam yakun lahu, mana jiro, kufuwan ay mathiilan, axadun axad Ilaahay subxaana wa tacaala la mid ah, kufuwan ay la mid ah xagga awoodda, xagga magacyada, xagga sifaadka, dhinac walbo ma jiro, hore uma jiro, haddana ma jiro ruux ama makhluuq Ilaahay subxaana wa tacala la mid ah. Saas ayaa loola jeedaa. Suuraddaas qofku uu akhrisanaya salaada kadib. Waxaa kaloo qofku akhrisanaya suuratu Alfalaq, iyadoo kooban. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi, magaca Ilaahay subxaana wa tacala ku bilaabanaya. Alraxmaan, allihii naxariista guud lahaa. Alraxiim, allihii naxariista khaaska lahaa. Guud gaal iyo muslim ay gaaraysaa adduunka inta lagu nool yahay. Alraxiim waxay khaas ku tahay muuminiinta oo keliya. Qofka markuu dhinto waxaa la yihahdaa Ilaahu u naxariiso. Muslimka kaluu Ilahay u naxariisanaya aakhiro. Markii bani aadamka u dhinto, muslimku Ilahay u naxariisanaya, gaal uma naxariisanayo. Gaal wuxuu ka faa'iidaysan karaa oo keliya naxariista adduunka. Naxariista adduunka waxaa ka mid ah wax walba Ilaahay insaanka uu siiyey. Nolosha, gaalka noloshaa la siiyey, inuu oxygenka ku neefsado looma diidin, inuu wax arko, manaha in lagu imtixaano maahan indho la-aan, inuu afka wax ka cuno oo carabkii dareenkiisa la siiyo, u dhadhamiyo. Waxaas dhan waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka qaarkood la imtixaanayo oo laga qaadayo. Marka taas waa naxariis guud. Qul, waxaa tidhaahdaa: acuudu, waxaan magangalayaa, birabbi alfalaqi, Rabbiga alfalaq, asubx, subaxa marka uu ka dhambalmayo mugdiga oo nuurka uu ka dhalanayo, waktigaasi saas ku dhaafayo oo wakti muhiim ah oo habeenka laga soo guurayo oo maalin shaqo la gelayo, habeen nasasho laga soo guurayo, waktigaasi oo aniga abuuray uu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Waktigaasi ayaa qofku magangalaya. Qul dheh ayaa la leeyahay Nabi Maxamed alayh salaam. Dadkana inay dhahaan waayo. Nabiga markuu dhaho, dadkana way dhahayan, way ku daysanayaan rasuulka alayh salaam. Acuudu, waxaa magangalayaa, birabbi alfalaqi, Rabbiga, birabbi subx, Allaha subaxa Rabbiga u ah. Marka rab waa khaaliquhu, Ilaahay kii abuuray waa subaxda. Marka idan subaxan aan soo kacayno, aan ordayno, aan iftiinsanayno, aan shaqaysanayno, Alla abuuraad hoosgalaysaa awooddiisa. Min shari maa, kii shartiisa, khalaqa, Ilaahay uu abuuray. Wax walba oo shar ah oo jira Ilaah ayaa abuuray bini aadamka inuu ku imtixaano. Marka haddii Ilaahaasi aada hoos gasho, wax shar ah oo ku dhaawacaya ma laha. Marka shartan waxaa la yidhi nooc kastoo makhluuq ah shartuu wato waay. Bini aadan ha ahaado, xayawaan ha ahaadeen, qalab la sameeyey ha ahaado, wax walboo dhib wata waay. Shar waxaa la yidhi wax walboo dhib wata waay. Marka bini aadamka dhibka wata, makhluuqaadka dhibka wata, wixii la sameeyey oo qalab ah dhibka wata, intaba. Wa min shari, marka taas waxa waay, min shari maa, kii shartiisa, khalaqa, Ilaahay uu abuuray. Ilaah makhluuqaadkaas oo dhan ama bini aadamka wuxuu sameeyey oo shar ah ha ahaadeen, ama isaga sharwala ha ahaado, ama qalab ha ahaado oo wax dhibaya, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka hosgelaya. Wa min shari, shartii xaggeeda, gaasiqin, habeen shartiisa. Habeenka shar wuu wataa, khayr wuu wataa. Qeybtiisa sharta, idaa goortii waqaba uu habeenkuu soo galo, ama waqaba mugdigu uu soo galo. Markii mugdi ay noqoto oo lagu soo dhuuman karo, sharta mugdigaasi kusoo dhuumanaya sida tuugada oo kale iyo wixii la mid ah, Ilah adaan kaa magan galay. Waa suurad cajiib badan. Wa min shari nafaahaati, shar xaggeeda, shar noocee ah? Annafaahaati, kuwa afuufa, sixroolayaasha waa la yidhi, asawaaxir, kuwa wax ku afuufa, fi lcuqadi, guntimaha la gunnaday, oo markaasi waxyaalaha ay aaminsan yihiin Oo shayaadiintii iyo jinniga aan la arkaynin oo baray ay bareen waxyaalahaasi oo sixirka ah ayaa qofkii gunnadaya. Markuu gunnado waxbuu ku akrinayo shaytaan ah dadka inuu ku dhibo. Laakiin Ilaahi subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Cid ay dhibi karaan ama ay wax gaarsiin karaan ma lahan Ilaahay inuu ogolaado maahayn. Ilan qofkiyaa lagu imtixaamaya markaas. Marka waxaa hoosgelaysaa allihii awoodda badnaa oo sixir kasto iyo waxuu wax dhibayo o dhan hor istaagaya. Waxaa leedahay wamin shari nafaathaati, sawaaxirta kuwa wax sixra sharta ay wataan, shartaasi xaggeeda, fi lcuqadi oo guntumaha, fi lcuqadi waxyaalaha la gunaday oo la duuduubay, laysku xirxiray dhexdooda ku wax ku afuufayo, afuufayaasha, sixroolayaasha, kuwaasi shartooda Ilah adaan kaa magan galay. Wa min shari xaasidin, midka wax xasdayo, idaa goortii xasada uu xasdayo. Marka xaasidka waxaa loola jeedaa qofka aan kuu ogolayn nicmada Ilaahay ku siiyey. Marka waa laba nooc waay, labada waa kala daran yihiin. Midna nicmada in lagaa qaado ayuu rabaa, wuu ku xasdayaa. Nicmo oo caqli badan, nicmo oo xigmad badan, nicmo oo cilmi badan, nicmo oo maarata farsamo yaqaan inaad tahay oo technician oo wax samaynayo, wax samaynta u sahlan, cabqariyanimo, qof wax alifayo inaad tahay. Nicmooyinkaasi inaad lahaato maba rabo, waa xaasid. Ciday doonto maaragta ha lagu wareejiyo, inay waxaasoo nicmo ah inay kaa tagaan uu jecel yahay, waa xaasid. Xaasidka kale waxa waaye nicmooyinka aada haysato in lagaa soo qaado oo adiga lagu isaga markaas la siiyuu jecel yahay xaasidka, uu qaato isaga. Waa labadaas nooc waaye. Marka waxaa kaloo jiro dadka isha wax ku xasdo oo isha wax ku fiiriya qofka Ilaahay wuxuu siiyey oo nicmo ah, manaa hebel waa la ileystay, saasuu ahaa. Markaad maqasho ishan way jirtaa, alcaynu xaq uu dhahay rasuulka alay slam, xadiis waaye. Xadiiskaas wuxuu leeyahay isha waa jirtaa, manaa wax dhici kara waaye. Aayaddaad tilmaamayso, wain yakaadu aladiina kafaruu liyasliquunaka biabsaarihim lama samicu dikr. Ilahi wuxuu leeyahay markii xaqi aada keentay waxay rabaan isha indhaha inay kugu legdaan. Culimmada waxay dhahaan aayaddaas waxaa laga qaadanayaa qofka in la legdi karo oo isha lagu legdi karo. Marka isha awooday leedahay, dadka oo isha wax ku fiiriyo waxbay ku dhaawici karaan. Marka xasadka qayb ka mid ah waay. Intaasoo dhan Ilaaha ka magan galaysaa. Marka suuraddan waxaa la yidhi waa suurad keliya. Suuraddan marka culamada waxay dhahen rasuulka markii hore intay suuraddaa soo degin wuxuu akhrisan jiray acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Ilaahay subxaana wa tacaala kalimaadkiisa dhammaystiran ayaan hoos galay wax alla wixii shar uu abuuray. Ducadaasi kadib suuraddaanaa timid. Marka rasuulka wuxuu dhahay suuraddan akhrista ducadaas kadib. Ducada weli waa la akhrisan karaa, laakiin suuraddanaa ka kaafinayso, macnaha way ka badan tahay inta suuraddan ay kaa ilaalinayso. Kow, nooc kastoo shar ah oo muuqda iyo waxaan muuqan. Laba, sixroolayaasha shartooda. Saddex, waqtiyada mugdiga ah sharta kusoo dhumata. Afar, xasadka. Shan, dadka isha wax ku dhiba. Intaasoo dhan suuraddana kaafinayso. Suuradda ugu dambayso, bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magangalayaa birabbi innaas, dadka rabbigooda. Halkan tawxiidka, dadkoo dhan khaaliqooda Allaha abuuray. Maliki innaas, boqorka dadka. Marka boqornimada halkan waxay tusinaysaa huwa aladii yatasaraf. Ilaahay waa kan tasarufkiisa siduu doono bini aadamka ugu tasarufayo. Markuu rabuu dilaya, markuu rabo xanuun ku sallidaya, markuu rabo lacag siinaya, markuu rabo hantida ka qaadaya, markuu rabo maaragtay kurbo uu ku ridayaa. Waa wada imtixaan noloshoo dhan. Intaasoo dhan marka yaa leh? Allah subxaana wa tacala. Marka boqornimada micnaheeda saas waay. Kuwa hadda jooga waa boqor kusheeg waay, ma ku tasarufi karaan insaanka sida ay wax u rabaan, lakin Ilaahi subxaana wa tacala waa boqorka runta, waa isaga. Waa ilaahi nnaas, dadka ilaahooga. Ilaah waxa waaye alladii yucbad, Kan la caabudo oo madaxa dhulka loo dhigo oo wuxuu amro la sameeyo, wuxuu diidana laga haro. Intaas waaye marka cibaadada micnaheeda. Min shari lwaswaasi, kii waswaasinayey, kii wax waswaasinayey shartiisa, alkhannaasi, alkhannaasi ee soo noqnoqoshada badnaa, waa shaydaanka waa. Marka min shari lwaswaasi, kii waswaasinayey oo dadka shaki gelinayey, alkhannaasi soo noqnoqoshada badnaa, wuu baxayaa, wuu soo laabanaya, wuu baxaya, wuu soo laabanaya. Waxay dhaheen culamada marka alwaswaas wuxuu shaki gelinayaa qofki ilahay jiritaankiisa, wuxuu shaki gelinayaa xaqnimada diinta, wuxuu shaki gelinayaa rasuulka xaqnimadiisa, shaki uu kugu abuuraya. Salaadda markaad tukana shaki ku gelinayaa, salaada ma saddexaad dukatay, ma afaraad dukatay, shaki ayuu kugu abuurayaa. Ko waana soo noqnoqonaya markasta, kuma daynayo. Haddaad Ilaahay xusuusatana wuu carari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad halmaantana wuu soo laabanaya. Alkhanaas macnaheedu waa sidaas. Alladii kii yuwaswisu waswaasinaya, shaydaankaasoo waswaasinaya maxay? Fii suduuri laabyaalka annaasi, dadka qalbiyaalkoodu waswaasinaya. Dareenka qalbiga oo maskaxda ku xiran ayuu qofka uu ka dareemayaa waswaaskaas. Oo marka laba nooc waayo: min aljinnati, jinniga aan la arkaynin. Jinni waa makhluuq aan la arkaynin. Kelmad jinni asalkeeda waxaan muuqanaynin waaye, aan la arkaynin, wax qarsoon. Jinniga aan la arkaynin markuu wax waswaasinayo, wannaasi, iyo dadka oo la arkayo markay wax waswaasinayo. Marka halkan marka insaanka shaydaanka ah dadka inuu ku waswaasin karo ayaa halkan laga fahmaya. Goormaa la akhrisanaya? Halkan sheekha fiiri, wuu sheegay, wuxuu dhahay bacda kulli salaatin, salaad kasto kadib ayuu qofka uu akhrisanaya. Kadib waxaa kaloo qofku akhrisanayaa suuratu, waxaan u jeedaa Aayat Lkursiy. Aayaddan waxaa la yihahdaa Aayat Lkursiy, waa aayad weyn. Waxaa la yihahdaa Qur-aanka aayadda ugu weyn waaye miisaanka ay leedahay marka loo fiiriyo. Suuraddan, aayaddan, xadiis ayaa wuxuu leeyahay: man qara'ahaa, qofkii akriya, dubara kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, lam yamnachu min dukhuuli iljanna, wax jannada ka xiga ma lahan, ilaa an yamuuta, ilaa inuu dhinto maahan. Haddaa akhrisato salaada kadib ood dhimato, jannaad galaysaa. Dabcan qofkii rumaysan ku dhaqmayo waxa ay tilmaamayso waa aayad aad u cajiib badan in la xifdiyo waaye. Marka caqiba kulli salaa ayaa loogu talagalay in la akristo. Aan isku dayna marka inaan dhamayno tafsiirkeeda oo kookooban. Allahu Ilaahi subxaana wa tacaala, laa ilaah, alla xaq lagu caabudo jiro. Laa waa nafyi waaye, waxaa la nafyinayaa ilaah xaqa lagu caabudo inuusan jirin, ilaa huwa, isaga maahayn, ilaa huwa, isaga maahayn. Isagaasaa marka la fasiraya. Marka Alxayu, Allaha nool. Marka noloshaan culamada waxay dhaheen sifo nololeedu Ilaahay uu leeyahay oo ka duwan nolosha insaanka. Nolosha insaanka dhibaato badan ay leedahay. Kow, waa gaaban tahay, nolosha Ilaahay ma gaabna. Nolosha insaanka way dhammaanaysaa, tan Ilaahay ma dhammaato. Marka isku mid ma aha. Marka Alxayu, Ilaahay waa kii nool, noloshiisa daa'im ay tahay. Ilaahay waa kii nool, noloshiisa aan dhammaanaynin. Ilaahay waa madhinte. Alqayuum, oo u taagan umuuraha insaanka, maamulkeeda loola jeedaa. Bini aadamkan waxaa dilaayo, waxaa noolaysiinayo, waxa sabab u ah, macnaa waxaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkan waxbaa lala xiriiriyey. Waxaa kamid ah hawada uu qaadanayo, inta lasoo daynayo, biyaha uu wax ka cabayo. Biyahaas haddana waxaa loo bedeli karaa hub lagu baabi'iyo, sida Texas ay ka dhacdo oo kale, intaasoo qofaa ku dhimatay. Dabkii oo wax lagu karsanaa waxaa laga dhigayaa dab lagu baabi'inayo. Waxaas oo dhan tasarufkooda Ilaahay subxaana wa tacaala. Sida California ka dhacdo oo kale, maalin dhexdaas waxaa laga soo cararayay biyihii, haddana dabkii oo biyaha daminaya laga cararayo daraad. Marka waa masaa'ibta ka socota waddanka Maraykanka oo Kolay aslan ay sabab u tahay fasaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dad uu nagu imtixaanayo, Ilahna badbaadiyo. Laa ta'khuduhu, Ilaahay subxaana wa tacaala ma qabato, sinatun gamaanyo ama lulmo, walaa nawmun iyo hurdana ma qabato Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday qaban lahayd caalamkan saan uma socon lahayn. Habeenkaan imaanayo, maalintaan imaanayso, quraxdan soconayso, majareeda ku soconayso, dayaxa, intaas oo dhan Ilaah baa maamulaya. Waxaa la soo wariyaa Nebi Muuse oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiyey, maaragtay, Ilaahow, waad soo jeedaa makhluuqaadkaada iyo waxaad abuurtoo dhan qaabkay u shaqaynayaan iyo qaabkay u socdo dhan adaa maamulayo tasarufayo, say ku dhacday? Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay Nabi Muuse, Ilaahay gamaayna ma qabato, lulmo ma qabato, inuu daalo ma lulmoodo, hurdana ma qabato. Haddii taas dhici lahayd marka Nebi Muuse waxaa la yidhi marka taagnow, laba dhalo qabso, gacmaha kor u hay labadaas dhalo ilaa intii maasha Allah saas isaga hayaa la yidhi, manaa ilaa dhowr maalmood haddaad karto. Waxaa la yidhi markii saacado ay dhaaftay oo saacado ay ka soo wareegatay wuu daalay, marka wuu ishayay la yidhi. Marka hurdaa u timid, hurdo keliya maaheen, lulmaa u timid. Lulmadii markuu timid waa sahayn waaye, gacantuu ku haya labadii dhalo hay saas u hayaa la yidhi. Markaas waxaa laga wareeray bashin isku dhiftay labadii, wuu heen waaye. Marka waxaa la yidhi markaasi Ilaahay subxaana wa tacala wuu u jawaabaa la yidhi, kaliimullah u ahaa, Ilaah la hadli jiray. Nebi Muuse, haddii Ilaahay uu lulma ka imaan lahayd ama hurdo, saasoo kale caalamka isugu daadan lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala alxay. Marka lidalika culummada, culamaa ruux, waxay dhahaan oo dadka tarbiyeeya, waxaad ku tirsanaataa Ilaahaasi aan lulmoonaynin, aan hurdaynin, oo soo taagan oo isha kugu hayo. Cid kale muu baahnid. Marka hadday wax kugu dhacaan ha dhihin Ilaahay subxaana wa tacaala iima jeedo. Ilaahay ma maqna, waa caliim, waa khabiir, waa xay, waa qayuum, waa u taagaya bini aadamka. Maa fi lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka gudahooda waxa ku jiro dhan isagaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa fi lard, dhulka waxa ku jira oo dhan oo bini aadamka ka mid ah isagaa leh Ilahay subxana waa lagu leeyahay adiga. Marka addoon la leeyahay yaa tahay. Man da ladii, man kuma da ladii saaxiib u ah, manaa waa su'aal, midkii saaxiib u ah yashfacu shafeecayo cindahu Ilaahay agtiisa ergegeynayo ilaa biidnih, inuu isaga Ilaahay subxaana wa tacala u idmo maahayn. Marka maxaa loola jeedaa halkan? Halkan waxaa loola jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala shafaacadan ergegeen marka laba macnay leedahay. Marka hore yaa ergegeeya? Waxaa ergegeeya qof Ilaahay subxana wa tacala u idmaysaan. Halkaan haddaan kusoo aragnay ambiyada ayaa shafaaco qaada, waxaa shafaaco qaadaa awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa shafaaco qaada. Marka awliyada ama ambiyada Ilahay markay shafaaco qaadayaan, kow, idanka Ilaahay inay helaan waay, idanka Ilahay, Ilahay inuu idmo waay, Ilahay inuu ogolaado waay, Ilahay inuu raali ka noqdo waay. Markuu Ilahay ka raali noqdo oo uu ogolaado, markaasay shafaaco qaadayaan. Marka shafaacada maxaa macnaheeda? Shafaacada waxaa waaye Ilaahay addoonka wuxuu leeyahay ama nebigii, Ilaahu qofkan dembiyo badan uu la yimid oo uu ku muteysanaya cadaab, Ilaahu dembiyada ka dhaaf, jannada gee. Kow, Ilahay shafaacadu ogolaada qofkaas in loo shafaaco qaada, Ilaaha ogolaada waa kow. Laba, markuu ogolaada kadib adana Ilahay subxana wa taala wuxuu ogolaadaa ashaafic, qofkii shafaacada qaaday wuxuu weydiistay uu Ilaahay subxaana wa tacala haddana uu u ogolaanaya. Marka labadaas idan waa saas inaad u fahamto waa. Man da aladii kumaa yashfacu shafaaco qaadayo cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidni, isaga inuu idmo maahine. Yaclamu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, wixii hortooda ahaaday. Culamada waxaa loola jeeda wixii hortooda ahaaday laba tafsiir waay. Hadda markaad socotoo kale waxa kaa horeeya ma ogid, bini aadamka hortiisa waxa ahaaday oo.
Oo gaari doono, uu arki doono, Ilaahay subxana wa tacala wuu ogyahay. Taas waa koo. Waxaa kaloo lagu fasiray hortiisa, futurekiisa, bini aadamka futurekan dheer anaga aanan ogeyn, naga qarsoon, Ilahay taasna wuu ogyahay waxaa noqon doonto futurekan. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyana bini aadamka oo gadaashooda Ilahay wuu ogyahay. Cid kaa dambaysa oo rabta shirqool inay kugu samayso ama wax maleegayso, Ilahay wuu ogyahay, laakiin adi ma ogid. Lidalika hatan dadka hebel gadaashuu maaragtay, gadaasheedu iga dhaawacay, waa isku halaynayo. Dad aad gadaashaada geysatay xaaladooda ma og, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Marka Ilaahay tala saaro, u dhowow waa micnaheeda. Walaa yuxiituuna, bini aadamka ama insaankii ma soo koobayo, bishay shay oo min cilmihi, oo cilmiga Ilaahay uu soo koobi karo ama uu wax ka ogaan karaba, ilaa bimaa shaa, intuu Ilaahay ka doonay maahine. Ilaa bimaa shaa, intuu Ilaahay ka doonay maahin, wax uu ka ogaan karo malaha bini aadamka cilmiga Ilaahay subxaana wa tacala. Halkaana cilmiga Ilaahay waasicnimadiisa ayaa laga fahmayaa. Waa meesha Ibn Cabaas marka halkaan haddaan ku xira aayadda uu dhahayo, tafsiirkan waa isku khilaafay, waa soo koobkoobaya. Wasica kursiyuhu ay wasica cilmuhu uu dhahay Ibn Cabaas. Cilmiga Ilaahay waasicuu noqday oo cilmuhu samaawaati, samaawaadka cilmigiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hayo, uu ka warhayo waxa ka dhex socdo uu ku hayo iyo awooddeeda, wal ard iyo toddobada dhulood sida toddoba samaad, intaasoo dhan waxa ka socdo cilmigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Walaa ya-uuduhu, culaysna kuma ahan Ilaahay, xifduhumaa, ilaalintooda, dhulalka iyo cirka labadaasi ilaalintooda Ilahay wax dhib ay ku tahay ma lahan. Wa huwa alcaliy, Ilaahay isaga kii sareeyey waaye, alcadiim oo weynaa. Allah sareeya, wax walba wuu ka sareeya. Wax walba maskaxda kugu soo dhaco inay awood iyo sareyn ay leeyihiin, Ilahay isagaa ka sareeya. Wax walba maskaxdooda kusoo dhaco in ay weyn yihiin, Ilahay subxana wataala wuu ka weyn yahay. Marka waa suurad inta magacyo Ilahay ku jirta. Fiir, Allah waa magacyada Ilaahay, Alxayi waa magacyada Ilaahay, Alqayuum waa magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah Alcaliim, meeshaasay ku jirtaa, way ku qarsoon tahay. Almuxiit way ku jirtaa, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bima shaa, bima shaa wasica, cilmigiisaa ku jira Alcaliim, haddana Alcaliy, Alcadiim. Ilaa waxaa lagu soo koobaa ilaa 10 magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala 99, inkastoo aysan ku xadidin magacyada Ilaahay 99kaasi. Culamada ay dhaheen way ka badan tahay, xadiis kalaa sugaayo. Magacyada inta naloo sheegay waaye, inka badanna way jiraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay iyo intuu markaasi uu Ilaahay subxaana wa tacala waafajiyey. Marka tafsiirkaas wuu jiraa, wasica kursiyuhu samaawaati walard. Faahfaahinta kursiga iyo tafaasiirta iyo khilaafaadka culummada dhexdooda ahna habeenka baan sheegaynaa. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.